Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ugu dambeyn ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabsi xoogan oo laga dareemaya Garbaharey iyo dhammaan deegaanada ku xeendaaban. Cabdirashiid Janan oo lasoo warinayo in waqti xaadirkani cabsi xoogan uu ka qabo ciidankan xoogan ee uu soo bandhigay maanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo markaani cudud kaleeto oo ciidan oo Axmed Madoobe helayo. Halka marka ugu horeysa laga geli doono Garbaharey ayaa la iclaaminaya. Sida waqti xaadirkani ay ugu hamuun qabto Jubbaland inay Garbaharey gacanta ku dhigto ayaana waqti xaadirkani noqonayso siyaasadda ugu weyn ee lagu dhex karkarinayo gudaha Jubbaland. Xerooyinka ku yaala magaalada Jubbaland ayuu Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe maalmihii ugu dambeeyey uu ka daba wareeganayay, balse maanta ciidankani aadka u xoogan ee lasoo bandhigay ayaa loo sheegayaa inay u ruqaansan doonaan dhanka iyo Garbaharey. Kooxda Al-Shabaab fariin culus ayuu u diray, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wakhtigiisa dhammaaday. Hadda waa maxay fariinta noocan oo Axmed Madoobe uu soo dirayo? Sideena markaani uga jawaabi doonaa fariintani adag ee ka imaanayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaane. Haddii aa ku soo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe dhe, like dhe, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Halkani waa Dalka, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii aan u dhadhacno gunta warkeennana si deg deg ah, saddexda xero ee ugu waaweyn ayaa lasoo warinayaa inuu Axmed Madoobe saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidda inuu booqanayo, iyadoo markaani ciidanka loo qalay hilib inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo markaani ku ciideysanayo xeryaha ciidankaasi lagu ilaaliyo. Hadda laakiin Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqayay Garbaharey iyo sida ugu degdega badan oo ciidankani la faray inay Garbaharey ay tagaan. Ciidankan ayaa la warinayaa waqti xaadirkani inay noqonayaan ciidankii ugu horreeyey ee xureyn doona Garbaharey. Cabsi xoogan ayaana waqti xaadirkani ka bilaabatay Garbaharey, iyadoo markaani lasoo warinayo barakac xoogan inuu halkaasi ka bilowday. Maalmihii ugu dambeeyena xisad siyaasadeed oo aada u culus ayaa Garbaharey ka taagnayd. Cabdirashiid Janan oo ahaa baxsad u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda lasoo warinayaa Beled Xaawo qudhiisa inuu iskaga baxo, maadaamuu kusoo socdo guluf xoogan oo ka dhan ah dowladda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya caawa war uma yaallo, argagax weyn ayaana markaani ku bilaabanayo. Axmed Madoobe oo isdhisayay 10kii sano ugu dambeysay ayaa soo bandhigay guluf inaba aanan caadi ahayn. Ciidan aada u tiro badan iyo gaadiidka iyo qoryaha ayo nooc ayuu maanta u soo bandhigay shacabka reer markaani Jubbaland, iyadoo markaani aanan ka maqnayn taageerada Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa markaani doonayo inuu ka baxo Kismaayo, Afmadow keliya, waxa uuna doonayaa gobolada kale ee ka maqan inuu gacanta kusoo dhigo. Kooxda Al-Shabaab qudhooda fariin inaba aanan caadihayn ayaa loo diray, iyagoo markaani iskaga ruqaansan doono deegaanada ee hadda ee Jubbaland ay ka joogaan. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa markaani doonayo inuu la dagaalamo oo si toosa markaani ula dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyena fariintani joogtada ah oo u diraya Villa Soomaaliya ayaa shanqar xoogan ka dhawaajisay gudaha markaani Jubbaland oo xaalad culus markaani laga soo warinayo. Axmed Madoobe ayaa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxaha ay booqanayo, markaana dhiirigelin siinayo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada Birjeex. Madaxweynaha ayaa markaani kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto kuwa ku sugan furumaha horeeto, isagoo markaani uga mahad celiyey heeganka Joogtada iyo sidoo kaleeto doorka ay ka qaadanayaan difaaca Jubbaland iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee ku xundaaban. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaani in dhowaanahana aana bilaabin wax dagaalo ah, laakiin hadda waxa uu markaani banaanka keenay cudad ciidan iyo sidoo kaleeto guluf inama aanan caadihin oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa uu markaani xusay in maamulka Jubbaland uu sii wadi doono dadaalada markaani lagu xoojinayo dhanka amniga oo markaani Al-Shabaab ay isku dayayaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya isticmaasho oo Jubbaland ay si toosa u gasho, xasiloonida dadka oo markaani dib loo soo celinayo magaalooyin kaleeto oo aada u tiro badan, iyo sidoo kaleeto dib u xireynta deegaanada weli ay khatarta amni ee ka jirto, iyadoo markaani aana la magacaabin oo la dhihin Al-Shabaab iyo dowlad markaani si toosa ayuu iskugu xiray in khatartani oo uga hortagayo si wada jira. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda noqonaya siyaasiga ugu weyn oo markaani la dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booqashadani ayaa markaani kusoo aadaysay xilli ay gobolka Jubbaland ee hoos ay u dhacayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kaleeto qorshayaasha la xiriira howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee fariinta Al-Shabaab la siiyey ayaa noqonaysa mid inaba aanan caadi ahayn. Maalmihii ugu dambeeyena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqonayo ninka keliya ee la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya caawa waxa ay ka shiri doontaa ciidankani intaasoo awood ku xardhan sida ay markaani Garbaharey ay uga jooji lahayd, iyadoo markaani la ogyahay Axmed Madoobe inuu halkaasi ku wajahan yahay. Sidoo kaleetana ciidamada iyo taliyaasha inaba aanan caadihayn oo hadda iyagoo qudhoodaba doonaya inay halkaasi ay tagaan. Maalmihii ugu dambeeyena Axmed Madoobe ayaa dirayay fariimo iskugu jiro cabsigelin, waano iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq military oo markaani aana suurtagal noqonayn. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, inuusan waqti xaadirkani wax madaxweyneha uusan u arkin. Dhacdadani ayaana noqonayso mid si taariikhi ah looga diiwaangeli doono Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyena Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayay gulufka ka dhan ah ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto meel kasta ay ka joogaan ayaa markaani la qorsheynayaa Jubbaland in lagu soo dabaalo amniga iyo sidoo kaleeto qorshaha inaba aanan caadihayn oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda uu ka damacsan yahay gudaha markaani Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayay in Garbaharey ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaani suurtagalnimada sheekooyinkaasi iyo sidoo kaleeto dhaanka inaba aanan caadihayn aan lagu furi karin magaalada Garbaharey, iyadoo markaani Cabdirashiid Jananna asagana uu iskaga sii carari doono Beled Xaawo. Guluf inaba aanan caadihayn ayaa ku socda. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Axmed Madoobe ayaa maanta ku dhawaaqay dagaalka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani damaciisa uu yahay deegaano ka maqan Axmed Madoobe inuu gacanta kusoo dhigo. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heegan la geliyey si markaani ay iskaga difaacaan ciidamada xoogan ee Axmed Madoobe hadda oo uu soo diray oo kusoo wajahan Doolow iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aada u tiro badan, iyadoo markaani siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waqti xaadirkani ay noqonayso siyaasad inaba aanan caadihin. Sida hadda waqti xaadirkani loo arkana xiisadda aad bay u kulushahay. Daawadayaal, intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceenana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.